Habeen wanaagsan dhammaan martisharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan furitaanka Silver Cafe, branchigii saddexaad oo caawa aan ka furayno degmada Shibis, xaafadda Biixaani ee magaalada Muqdisho. Waxaan sharaf inoo ah inaan caawo servicekan kafeega aan soo gaarsiino degmada Shibis, oo ah si qaas ah degmo aad noogu weyn, maadaama ay tahay degmadii aan kusoo barbaarnay, aan degannahay. Inaan servicekaas keennana uu noo yahay sharaf iyo qiimo badan. Waxaa kaloo aad muhiim noogu ah inaan servicekan soo gaarsiino bulshada weynta ku dhaqan waqooyiga Muqdisho, si ay ayakana u helaan servicekan aan bixino oo ah kafeyga iyo dhammaan hospitalityga iyo wax la xiriira service maqaayad oo dhammaystiran. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada, waan noo furan yahay barnaamijkeena.
Waxaan soo dhaweyneynaa furitaankii saddexaad. Silver waa meel qurux iyo service fiican isku darsatay. Run ahaantii, xildhibaan ahaan, waa meeshaan jeclahay mar walba in aan waqtigeyga ku qaato iyo nasashada. Dhallinyarada horumarisay Silver mar walba u taagan inay ka shaqeeyaan bilicda magaalada iyo horumarkeeda, waan soo dhaweyneynaa. Caawana waxaan u joognaa furitaankeeda saddexaad.
Caawa waa habeen aad noogu weyn, waa habeen farxad badan. Waxaa nagula casuumay ganacsato Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ay ka go'an tahay inay shaqo abuur u sameeyaan dhallinyarta baagamoodada ah, dalkuna uu ku tallaabsado ganacsiga qaymihiisa kala duwan oo madaalayaala. Annagana caawa halkan nagu martigeliyeen, waan u mahad celihaynaa. Dabcan ganacsigana waxaa laga doonayay waxay tahay in laga helo faa'iide. Waxaan leenahay mabruuq Allah ka dhigo, Ilaahay mabruuq ha uga dhigo. Ganacsatadaasna waxaa weeye kuwa shaqada abuurayo iyo kuwa aan abuuran waxhaystaba, waxaan ugu baaqaynaa in dalka loo soo laabto, cid kastana al ardu liman axyaa ay noolayso dalka ay ka soo jeedo, shilinkana dalka la geliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Silver Cafe waa meel dhalinyaro, meel ganacsi. Ammaan badanoo gaaro hadda aan siinayna ma lehe. Dadka macaamiisha u ah unbaa de iyagaan ka dhegaysan doonaa wixii ammaana iyo wixii ay service noo soo gudbiyaan. Silver waxaan ugu mahad celinaynaa inay businesskooda ku ballaariyaan magaalada daafeeda, taasoo daliil cad u ah amniga iyo horumarka ee caasimadda ku socoto. Runtii caasimadda haddaan amnigeeda wax laga qabanina, caawa suurtagal nooma ahaateen inaan cidhifka magaalada aan ka furno cafe ay ganacsatana aaminaan inay magaaladii maalinba meel cusub ka aaminaan. Dhallinyaradana iyo hal abuuradooda businesskana waa baarikeenaynaa. Runtii waxa ugu fiican oo uu qof horumar ku gaaro waa ganacsi. Ganacsiyada guuleystuuna ka mid yahay Silver Cafe. Waa u baarikeenaa. Tanna daliil caday u tahay in maaragtay degmada Shibis way mudan tahay meel sidan oo kale ah in loo helo dhallinyarada meel ay ku sheekaystaan ah. Way mudan tahay caasimadda inay hesho dhalinyaro u firfircoon, hal abuur fiican oo businesska maaragtay in shaah iyo cafe keliya la gada maahane, waxa ka dambeeya waa serviceka la gudbinayo iyo locationka meesha iyo qaabkay u samaysan tahay. Sidaas daraaddeed, maadaama waddankeenu uu xaalad kale ku socdo, madaalayaashana in loo mahadceliyo mar walba waa mudan yihiin amniga ka shaqeeya. Dhalinyaradana isku imaashahoodana waa fariin kaloo ku socota. Mar waddanka haddii uu usii socdo hal qof iyo hal cod, kafeeyada waxay noqon doonaan meelaha laga bilaabayo wada sheekeysiga, siyaasiyiinta ku sheekeysan doonaan, dhalinyarada iyo bulshada kalena iska dhexgeli doonto. Marka mubaarakiin wa muhani'iin, Ilaahay ha u barakeeya ganacsatada da'da yar hawshan ay noo bilaabeen. Si gaarna waa ugu mahad celinaynaa inay xaafadaheena noogu soo dhaweeyeen. Cali, si gaara u mahadsan tahay. Ganacsigana Allah kuu barakeeyo. Wacalaa barakatillahi naftatix.